Mukhtaar Robow iyo beeshiisa ayaa ku biiray dagaalkii Baydhaba. Weliba waxay diyaar u yihiin markan in Lafta Gareen kursiga la dhaafiyo. Waa maadays adduunyada, dadkuna waa madalayaan. Harka waa labadiisa gelin adduunka, sida Soomaaliduba ay tidhaahdo. 2018 Mukhtaar Robow oo garbaduub u xiran ayaa laga soo masaafuriyey magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Awood ciidan, mid beeleed iyo nooc kasta ayuu isbedayay Lafta Gareen beriga, laakiin maanta isagaa kursigii cidlo looga dhigaya, bannaan cidlo ah ayaa looga qaadanaya, sida xogta warinayso. Haddaba Robow iyo beeshiis inay ku biiraan dagaalka Baydhabo maxay ka dhigan tahay? Fariin nooce ah ayay sadiraysaa? Waxaa kaloon eegaynaa Wasiir Xasan Eelay, Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxaana furan, iyo xubno kale oo wasiiro ah oo qaarkood xitaa beelahawiye ay ka soo jeedaan oo dowladda federaal ka tirsan, inay qayb ka yihiin sidii loo ridi lahaa Lafta Gareen, weliba loo dhaafin lahaa kursiga uu ku raagay ee dhiiggale ee uu ku fadhiyo. Ninkan kursiga kuma soo qaadin jacayl iyo rabitaan loo qabo ee afduub ayaa lagu geeyey. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo beriga aad u daneynaya Lafta Gareen ayaa kursigan si xooga ku saaray. Ninkii la tartamaya ee rajada ugu badan qabay oo Robow ahaana waa lasoo afduubay. Dagaallo goosgoosa ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Qansax Dheere si toosa ayaaba loola wareegay. Bardaale way gaartay rasaasta, halka Xudurna ciidan ay isku hor fadhiyaan oo mucaarad iyo maamulka kala wata. Haddaba maxaa dhici kara? Yaase qaadaya mas-uuliyadda dagaaladan iyo waxaa dhacaya oo dhan? Qodobadaasaan jeexjeexaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo bir oo subscribe soo dheh. Halkan waxaan uga hadalnaa wararka ugu waaweyn Soomaalida. Waxaan ku falanqeynaa siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale arrimaha Soomaaliya iyo caalamkaba. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe soo dhig, gambaleelka furo, una sii share garee saaxiibadaada adiga oo muuqaalka like saaraya. Waa mahadsan tahay, daawada. Hagaag, Mukhtaar Robow iyo reerka uu ka soo jeedo ayaa bilaabay in si toosa ay ugu lug yeeshaan dagaalka lagu ridayo Lafta Gareen. Ninkan ayaa la doortay December 2018, dabayaaqadii sanadkaas, waxaana uu ahaa ninka sameeyey gaboodfallada ugu waaweyn gudaha Baydhabona ku dhex sameeyey. Mukhtaar Robow oo murashax madaxweyne ah oo ah ninkii la tartami lahaa ayuu ciidan Etoobiyaana u adeegsaday. Garbaduub ayaa loo xiray, isaga oo ihaanaysan, katiinadaysan, jeebaysan ayaa diyaarad lagu soo riday, waxaana lagu xiray xabsi ku yaal Muqdisho. 4 sano wax ka badan ayuu xabsi ku jiray Robow. Godobta intaa la eg wuxuu u gelayey ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen kursiga hadda uu ku fadhiyo. Robow markii la xiray, reerkiisa iyo ciidan isaga uu watay intaa kuma haray. 300 oo wiil ku dhowaad ayaa dagaalka maalintaasi gashay oo Baydhabo buuq badan iyo foodo ayaa ka dhacay. Cabdicasiis Lafta Gareen dhammaan waxa uu u sameynayay intaas inuu kursiga ku guuleysto. Wiilashii qaar wuu laayay, qaarna xabsiyaduu dhigay, kuwana duurka ayay galeen oo dib ayayba ugu laabteen Al-Shabaab sida la sheegay. Waa iska xaal adduune. Lafta Gareen xaaladdaa ku xun, wakhtigii dhammaadkiisaa la gaaray. 4 sano oo uu markaasi maamulkaasi madax ka ahaa oo wakhtigu u ogolaanayay waa laiskala soo tegay. 3 sano oo sharci darro ah kale ama extension ah ayuu ku darsaday. Dowladda ayaa markan u aragtay marka in la dhaafiyo maamulkaas inay muhiim tahay oo Lafta Gareen uu waayo kursiga uu ku raagay ee muddada uu ku fadhiyey. Markii sidaas la isku afgartay, Lafta Gareen isaguna wuxuu go'aansaday inuu isdifaaco oo uu dagaal adag galo, laakiin dagaalka waxaa leeyahay waa looga itaal roonaanaya, mana gaarayo, hadafna kama gaarayo, sidoo kalena kuma adkaan karo ayaa la leeyahay. Robow iyo beeshiisa waxay gurmud u noqdeen ciidanka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee isku howlay in Lafta Gareen la dhaafiyo kursiga. Si kastaba ha ahaato, xaalada Baydhabo hadda way kacsan tahay. Wasiirka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaan Wasiir TikTok, islamarkaana ah wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu eedeeyey colaadan inuu ku lug leeyahay. Brofesor ninka la yidhaahdo markaasi la taliyaha amniga ee madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in ninkan iyo sidoo kale wasiiro kale oo Xasan Eelay ku jiro uu markaasi yahay dadka colaada hurinaya ama la eedeynayo. Xudur uu kasoo jeedo ayuu dagaalka kicinaya baa la yidhi. Xasan Eelay deegaanadu kasoo jeedo oo Baydhabo ay ka mid tahay ayuu colaada ka wadaa. Eedeymo kala duwan ayuu dabcan maamulka jeedinaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa weli ka maqan dalka, isaga oo loo diidan yahay inuu kusoo laabto Baydhabo, waxaana wararku ay leeyihiin wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya. Lama ogo sida khilaafkan lagu soo afjari doono, laakiin dowladdu waxay ku adkaysanaysaa in khasab ay tahay in magaalada Baydhabo laga faramaroojiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wararka qaar waxay leeyihiin dowladdu waxay rabtaa inay doorasho ku qabato magaalada Baraawe oo xarunta rasmiga Koonfur Galbeeda. Baydhabona waa xarun kumeel gaara dabcan oo maamulka kumeel gaar ahaan ugu shaqeeyo. Magaalada Baraawe ayaa la isugu tagay leeyahay. Mukhtaar Robow ama Wasiir TikTok iyo xubno kale ayaa u sharaxan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dowladdu rabtaa inay soo saarto, sidaasna looga takhaluso Lafta Gareen.
Lama ogo qaabka lagu kala adkaan doono, halka ay saldhiga doonto siyaasadda iyo waxa soo bixi doonaba, laakiin ninkii shalay garbaduub aad usoo xirtay ee maxbuuska aad ka dhigtay, maanta isagoo wasiira ayuu kursiga maalin cad kaa qaadanaya baa leeyahay, weliba isagoo aan geed kugu soo gamban. Waana iska meerto dee. Dabcan waxa weeyaan xaqa Soomaalida waxay tirahdaa feedhahu ka dilaacaa. Lafta Gareen isagoo nool ayaa imtixaankii ama wixii uu galay ee gabadfallo ahaa lagu imtixaanayaa baa leeyahay. Ninkii shalay aad xabsiga dhigtay ayaa maanta kursigaaga qaadanaya, waxna kama bedeli karti. Haddaba suurtagalnimada ah in go-aankaas uu dhaco, colaadan iyo haddii ay sii daba dheeraato, cidda mas-uuliyadda qaadaysa, halka uu ku dambeyn karo dagaalkan, doorka dowladda ay ku leedahay, waxa la gudboon madaxda Soomaalida ah, dadka deegaanku maxay samayn karaan, sidee looga hortegi karaa waxaan oo dhan, doorashadiisiis lagu yahay ma la qaban karaa, iyo wixii kale oo fakarkaaga qaybta hoose ee commentiga aad xor u tahay noogu reeb. Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
Baydhabo afka ha lagu gubo oo maxay ahayd Koonfur Galbeed af ha lagu gubo oo maaragtay maxay barbagaan cir iyo dhul ah ayaa la leeyahay. Dad nabad qaba oo iska tukanaya oo tahajudkooda tukanaya oo cibaadaysanaya, adeeganaya, ciidaya, ciidda u diyaargaroobaya, sebanaa la tuuray, bambaa la tuuray, xaggay ka booday. War waxaasi inta kama jiraan. Seban la tuurayna ma jiro, wax la weerarayna ma jiraan, wax weerarna kama dhicin magaalada. Dadku nabaday u joogaan. Waxa Xamar laga soo maleegayo oo ummadda lala maagan yahay bay ku noqonaysaa, waxba ka dhigi mayso hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Haddee dowladnimada waxay keenaysaa in meelaha qaar ciidamo gadooday oo mushaar ka daahay iyo dad maaragtay maxay ahayd tabasho qaba inay jiraan, waa dhici kartaa. Waxaasna dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya go-aana oga yaalo oo wadahadal iyo nabad iyo xasilooni. Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda Koonfur Galbeed waa barwaaqo, waa degan tahay, waa nabad. Caasimada kumeel gaarka ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo, way xasilan tahay, wax dhiboo jira male. Haddee problem Xamar laga afuufahayo oo waxaan maqlaynaa un idaacado qandaraas qaataa la sheegaya, ma aqaan inaad ku jirtaan, oo la leeyahay Baydhabo afka ha lagu gubo oo maxay ahayd Koonfur Galbeed af ha lagu gubo oo maaragtay maxay barbagaan cir iyo dhul ah ayaa la leeyahay. Dad nabad qaba oo iska tukanaya oo tahajudkooda tukanaya oo cibaadaysanaya, adeeganaya, ciidaya, ciidda u diyaargaroobaya, waxaa la leeyahay balaayaa dhacday, xaggay ka booday uu ah. Marka waa yaabanahayba. Marka waxaasi ma jiraan. Dalku waa nabad. Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimada kumeel gaarka Baydhabo, waa nabad, way xasilan tahay, dadka nabaday kusoo kaceen, way shaqaysanayaan. Maaragtay haddii Ilaahay baan u mahadinaynaa. Waxaa maaragtay balaayada dadka afuufahaya sharta la rabana waxaan leenahay shardadban shaydaan xijaaban aan leenahay, ma garatay?
Waan gartay, wasiir. Maamulka Koonfur Galbeed tallaabo noocee ayuu qaaday kadib xalay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baydhaba, maadaama saldhiggii ciidamada Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen suuqa xoolaha magaaladaasi la sheegay in qoray sabana lagu soo tuuray?
Hadde xaggee sabanka xaggee ka dhacay? Waxaasi waa moogtahay, waa barabagaanka iyo maxay ahatay iyo waxa ka baxsan dhaqanka saxaafadda oo la faafinaya. Sabanaa la tuuray, bambaa la tuuray, xaggee ka booday. War waxaasi inta kama jiraan. Saban la tuurayna ma jiro, wax la weerarayna ma jiraan, wax weerarna kama dhicin magaalada. Dadku nabaday u joogaan. Markii warkiina la dhegaysto oo maxay ahatay dadka ay dhegaystaan, waa la iswaraystaa. Waxaa la yidhaha, nimanyow, ma laba Baydhabaa jirtay dadka leeyihiin? Baydhabada aan joogno Baydhabo aan ahayn baa jirta. Marka waxaasi waxba kama bilowna, wax ka jirana male. Dadku waa nabad, dalku waa nabad, Ilaahay baan u mahadinaynaa. Ciidiyaa loo diyaargaroobayaa. Maxay ahatay wararka noocaas ah in la faafiyana sumcadda unbaa kaga dhimanaysa dadka lacagta ku bixinayana. Waxaan leenahay waxaas lacagta iskaga dhamaynina, waxba idin samayn maayaan. Wax siyaasadoo noocaas lagu gaarayana ma jirto. Koox Xamar fadhida oo waxaas lacag ku bixinaysaana loo sheegaya xogta aan hayno. Marka dalka waa nabad, wax dhiba ma jiraan.
Waa kee, wasiir, kooxdaasi lacagta ku bixinaysa in la horiyo xiisadda Koonfur Galbeed?
Idinku waa taqaana, waa kuwa idiin soo sheegaya in bamba dhacday oo baasuka dhacay oo hoog dhacay oo halaag dhacay oo wadankii holcaayo oo meel walba gubanayso oo dadkii maaragtay balaayo iyo balambal ka sheegayay, oo meelaan waxaasba ka jirin oo dalkii degan yahay oo barwaaqo jirto oo dadkii shaqaysanayaan oo noloshoodii la halgamayaan. Dadka waxaasi faafinaya oo maxay ahayd sheegaya, idiin soo gudbinaya oo leh codad beena abuuraya, kuwaasaa maaragtay waxay kharashaadka ku dhiibaya, kuwaas way Xamaraana ay Xamarayna joogaan oo maaragtay waxaas waxaan leenahay waxba idin samayn maysee, waxaas iska daaya oo ka shaqeeya maaragtay horumarka iyo nabadda iyo ilbaxnimada iyo waxa khayrka ka socda dalka hala caawiyo. Wixii markaasi mataqaanaa maxay ahayd doorasho iyo wixii ku saabsan siyaasadna dalka imaada oo qofkii doorasho dan kale Yimaado Koonfur Galbeed, waxaan meelahaas hooga iyo halaaga aad xaggaas ka afuufaysaan Xamar laga soo afuufaayo waxba u dhimi mayso. Waa sagaaro webi ku kaadisay, sagaaro webi ku kaadisay, calool xumadeed unbaa la arkay, ciday wax u dhintay male. Marka waxaas in la iska daayaan kula talin lahayd.
Waa tahay wasiir, marka gebi ahaanba waxaad wax kama jiraan ku tilmaamaysaa israsaaseyntii xalay ka dhacday magaalada Baydhaba.
De waxaasi maaragtay adiga yaa kuu sheegay waxaasi ba waxaas inay been yihiin cid walba waa og tahay maaragtay. Marka dad un maxay ahayd Xamar joogo oo iska dhigay inay Baydhabo joogaan oo aad wareysanaysaan, warbaahinta Xamar qaarkood wareysanaysaan, la ii sheegayo maaragtay Baydhabaan joognaa, xaggeysay wax ka dhaceen leh. War waxaasi ma jiraan, waddanku waa nabad. Ilaahay maaragtay dadka balaayo loogama baryo, dadka nimcada haystana lama xasdo oo waa loo duceeyaa. Marka halkan nabadaa ka jirta, Ilaahay maaragtay ha xoojiyo, qof walbana nabadiisa ha haysto, waddankan ha dego. Problemka dadka jecelna haddee iyagun bay ku noqonaysaa. Walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahli. Waxa Xamar laga soo maleegaayo oo ummadda lala maagan yahay iyagun bay ku noqonaysaa, waxba ka dhibi mayso hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allahu tacaala.
Waan gartay wasiir Maxamed Ibraahim, waxaad tahay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaan la wada soconno, Koonfur Galbeed xaalad kacsanaana ayay dhowrkii cisho ugu dambeeyaba gelaysay. Ciidamo hubaysan oo ka soo horjeeda madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana shaqaaqo xooggan ka waday deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo magaaladii labaad oo gobolka Baay ka tirsan gebi ahaanba gacankuhayntiina lagala wareegay. Tallaabo noocee ah ayaa maamulka uga qorshaysan xiisadda siyaasadeed ee sii xoogaysanaysa ee deegaanada maamulkan ka taagan Koonfur Galbeed?
Wax meeshan ka jira ma aha. Maxay ahaydtay, dalku waa nabad, wax dhiba ma jiraan. Haddee dowladnimada waxay keenaysaa in meelaha qaar ciidamo gadooday oo mushaar ka daahay iyo dad maaragtay maxay ahayd tabasho qaba inay jiraan waa dhici kartaa. Waxaasna dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya go'aana oga yaalla oo wadahadal iyo nabad iyo xasilooni iyo ehelnimay ku wadaa. Marka hoogan iyo waxaan aad akrinayso annaga xaggeena kama jiraan. Ciidamo mushaarkii ka daahay oo mushaara naga go'ay godoodsan waa lai sheegay, arrintoodiina waa la hayaa, gacantaa lagu hayaa, waana la xalinayaa. Wax intaas ka badan aan ognahayna ma jiro. Dalku waa nabad, soo duceeya insha Allah.
Dadka danyarta ah, kuwa baahiyaha gaarka qabo, garab istaag dhinac kasta leh, waxbarashada lagu garab istaago, nolosha lagu garab istaago, caafimaadka lagu garab istaago, wacyigelinta lagu garab istaago. Tanna waxa waaye qeyb ka mid ah in dowladda hoose ee Xamar, oo ah dowlad yacni bixisa service iyo adeeg, oo magaaladan dib u dhiskeedii iyo nadaafadeedii iyo bilic soo celinteedii ou xil weyn ka saaran yahay, waxbarashadii xil ka saaran yahay, caafimaadkii gobolka Banaadir xil ka saaran yahay, haddana in aan dadka danyarta ah sida agoonta, kuwa baahiyaha gaarka qabo sida indhoolayaasha, dhegoolayaasha iyo kuwa naafada ahba inaan ka warqabno intii karaankeenna waa waajibna saaran oo rabbaani ah iyo mid oo birig mataqaanaa noo wakiishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan bulshadan u qabanno. Socodkeennana waa mid ka mid ah midaasi. Intaas kadib, maanta dee annaga halkan waxaan idinkugu nimid agoonta gabdhaha degmada Boondheere ay maamada gacanta ku hayso gobolka Banaadir muddo dhowr iyo toban sano ah. Wuxuu runtii keligiis ma aha, laakiin qeyb taakuleyn ah ayuu ku leeyahay oo garab istaag ah oo berigaas usoo bilaabatay. Haddana maanta halkan waxa waayey waxaan u nimid laba tilaabo inaan halkan ku qaadno. Kow, inaan horta xoogaa yar oo ciidsiin ah aan ku taakulayno agoonta wiilasha degmada Kaaraan. Waxaan rabaa inaa halkan soo istaagto Maamo Nuurto iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, agaasima Cabdullaahi Aadan. Ku wareeji marka maamada xogeydaas ciidsiinta ah. Maamada waxaa waaye, maamo, intaas yartaa ciidsiinta waxaa waaye ardadaada say u kala daran yihiin, maaragtay, ma say u kala gaarto, wixii wax helay, wixii aan wax helin, adigay ku kala xisaaban yihiin, garabkaaga laha ka gala. Taas waa ciidsiin. Qodobka labaad oo halkan ugu dhawaaqayo waxaa waaye, wixii ka dambeeyo aba laga bilaabo bisha Abriil sanadkan hadda aan ku jirno, dowladda hoose Xamar wiilasha agoonta Kaaraan, iskuulka hoose dhexe ee wiilasha agoonta Kaaraan, bil walba dowladda hoose waxay idigu taakulay doontaa, ay ku taageeri doontaa $3,000 oo bilo ah.
270 arday waxaa waaye $3000 inaynan 100% ku filnayn waan hubaa, laakiin wixii kale oo taakula aad heli jirteen aad u kaashanaysaan. Waxaan rajaynayaa mulka inay meel idinkaga soo bixi doonto, meel alle meesha idinkaga soo baxdaba. Dowladda hoose iyadana maanta waxay ku yaboohaas ayay ku dhawaaqaysaa iskuulka wiilasha degmada Kaaraan bil walba inuu 3daas kun haddii lana heli doono. Soo duceeya, waa bil barakaysan, dowladnimada ayaana wada deeqdo. Haddii maaragtay waddankan marxalad wuxuu soo mara aan intaana wanaagahay ardaya meeshaan laisku keeni karin markaan, laakiin mar kastay dowladnimada hore u socoto waa mar kasta ee maaragtay gacansiin.